Suudaan. Madaxa golaha ku-meel gaadhka ah ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa shuruud adag ku xidhay in ciidamada degdega ah ee Dacmu Sariic ay hubka dhigaan oo ay dagaalyahanadoodu iskugu geeyaan meel fagaara ah ka hor inta aysan dib ugu laaban wax wadaxaajood ah. Al Burhaan ayaa sheegay mar uu shalay khudbad u jeedinayay koox ka mid ah dadka deegaanka Albasaber ee ka tirsan waqooyiga galbeed ee Suudaan ee webiga Niil, waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga taageerada degdega ah ee Dacmu Sariic ee ka socda dhammaan deegaanada dalkaasi, isagoo intaas ku daray in aysan sii wadi doonin wax wadaxaajood ah ama heshiis nabadeed ah haddii aanay tixgelin ra'yiga shacabka Suudaan kooxahaasi. Al-Burhaan waxa uu yidhi: "Ma doonayno wadaxaajood, kuma laaban doono Jidda ka hor inta ayna ciidamada taageerada degdega ah ee Dacmu Sariic soo wareejin hubkooda ay dagaalyahanadoodu ku urursanayaan meelaha gaarka ah." Wararkeena kale waxaa ka mid ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa kulan rasmi ah ku yeeshay maxkamadda boqortooyada ee ku taala qasriga Al Salam ee magaalada Jidda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa carabka ku adkeeyay sida boqortooyada Sacuudigu u jeceshahay taageerada dadaalka lagu doonayo in lagu xalliyo dhibaatada Ukraine iyo sidii nabad loo gaadhi lahaa. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa uga mahad celiyay Sacuudiga doorka muhiimka ah ee ka qaadanayso nabadeynta gobolka iyo caalamkaba. Intaas waxay nooga eeg wararkeenii subaxnimo. Waa anigoo Salmaan Ismaluura ah. Si aad ula socoto warbixino iyo muuqaallo xiiso badan, page-kan follow dheh.